Wasaaradda Maaliyadda ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi u qabatay tababar ku saabsan lambar bixinta canshuuraha. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Puntland si ay bulshada u gaadhsiiyaan mashruuca cusub ee TIN, kaasi oo ah lambar loo sameynayo cashuur bixiyaha. Agaasimaha qorsheynta iyo tababarada ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Cabdulqaadir Cali Ismaaciil, iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Xasan Cali Samatar, ayaa sheegay in mashruucani uu kor u qaadayo dakhliga dowladda.
Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay in lagu kiciyo dakhliga, maxaa yeeley mar walba systemka la hormariyo, shaqaalaha xirfadooda la hormariyo, qalabka lagu shaqeynaya la hormariyo, waxaa kordhaya wax soo saarka. Sida awgeed, anoo ku hadlaya magaca agaasimaha waaxda qorsheynta tababarada, waxaan ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha ka faa'iideysanaya tababarka inay saddexda casho ka faa'iideystaan khabiirka bixinaya tababarkan.
Oo uu ka mid yahay waxqabadkii laga sugayey Basel, wuxuu ka mid yahay reformka lagu wado wasaaradda maaliyadda, wuxuu ka mid yahay capacity-ga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo la rabo in la dhiso. Wuxuu ahaan doonaa meel lagaga shaqeeyo revenue-ga oo revenue management oo dhan uu ka dhaco ayuu ahaan doonaa. Waa number la siinayo ganacsatada, kambaniyada, NGO-yada, dhammaantood ayaa la siinayaa. Wuxuu ku shaqaynayaa systemka BFMIS la yiraahdo oo wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso oo uu develop gareeyey Basel ayuu wuxuu ka mid yahay qeyb ka mida weeye. Revenue management oo dhanna halkaasuu ka dhici doonaa, insha Allah.
Xidhiidhyaha mashruuca BFM, Cabdulqaadir Axmed Xaashi, ayaa SBC u sharaxay sida uu u shaqaynayo barnaamijkan cusub ee TIN.
Gaas ama ganacsadaha awal ma ahayn wax computerized ah ama system, maxaan ku rahdaye, computerized ah oo aynu innaga systemkeena ku jira. Runtii iska waa laga guuri doonaa haddii lahaydmo, waa laga guuri, kanaa bedeli doonaa wax badan. Waxaana kuu sheegayaa shaqadan ama wuxuu ka dhici doonaa, innaga waxaad ogtihiin in Puntland ay ka jidho wax la yihahdo Public Financial Management ama FMIS ayaa ka jira oo hadda dhammaan miisaaniyadda xisaabaadka ay ku socdaan oo laga hirgeliyey. Nambarhaan iyadaa waxaa soo saari doona oo ku jiri doonaa FMIS-ka Puntland ama Financial Management Information Systemka Puntland oo la hirgeliyey January 2017kii oo arrintaana hadda tababarada bilowday. Waxaa ku xigi doona wixii in la dardargeliyo oo maaragtay loo rogo maaragtay hab practice ah. Sidaas ayaynu maanta shaqaalaha iskugu yeeray inay horta marka hore bal waxaan fahmaan. Waxaa dhici karta in meelahooda loogu tago marka tababar gaar iyagu ah marka.
Maxamed Saalax, SBC,